Bal maxaa laba gaalo abtirsiinta gudboon, midna aan u gumayn, midna guusha u siin? Bal maxaa iga gadhish?
Ka dhexeeya muslimiintii reer Yurub xaggay Iiraan ka gashay, xaggayse Shiica ka gashay?
Bal culummada marka maanta meega u qaadanaya Iiraan ee la Iiraan yaa la taageerin, waa gaalada kuwaan leh. Culummadan su-aala weydiinaya: intee jirtee markii maamulka Yuhuudda ee weligood garaaci jireen Falastiin? Ilaa way garaacaan, idinku ka hadlay lama arkin. Hal maalin ee Iiraan dagaal gashay, Iiraan waa shiico, Iiraan yaa la taageerin. Yuhuuddaa saxsan miya marka? Yuhuuddaa saxsan miya? Waa idinka Iiraan meel walba meeg u watee.
Adeed ma ka maqasheen? Waa maya. Yahuudaa kicisay, arrimo siyaasadeed ay isku haystaan.
Annaga dhan waa ognahay Iiraan inay shiica taha. Shiicana maanta mataqaanaa diinta Islaamka meelo badan ay ka qaldan yihiin, laakiin gaal ma dhihi kartid. Shiicada gaal lama dhihi karo, gaal ma ah. Waa dad muslimiin wax ka qaldan yihiin oo mataqaanaa oo waxyaabo badan ka qaldan yihiin, ayaga Ilaahay u taalaa. Laakiin Yuhuud waa gaal, Yuhuudda waa gaal, isma laha. Marka nin dukanayo Ilaahay aaminsano, Nabi Maxamed aaminsan, ma dhihi kartid gaal waaye. Culummada maaqa wax ka qaldan marka Yuhuudda may taageeraan.
Iiraan iyo Tel Aviv waa isku mid. Iiraan Muslim ma ahan. Maxaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba sidaan nala socotay, subscribe saar muuqaalkan, like garay, commentigana arrinta ra'yigaa kasoo dhiibo. Muuqaalka waa culusya, qof kasta muuqaalka waa inuu kasoo hadlaa. Haddaba dagaalka ka qarxay Iiraan iyo Israa'iil ka dhex socdo, dad badan oo fashile, dad badanaa banaankooda imaaday. Tan iyo dagaalkan ku qarxay, dad badanaa waxay meeg u qaateen Iiraan, ayagoo leh Iiraan yaa la taageerin, Iiraan yaa la taageerin, taa oo micnaheedu ay tahay Yuhuudda hala taageero. Haddaba muuqaalka micnihiisa ma aha inaa ku difaacayo fikirka shiicanimada. Fikirka shiicanimada fikir qaldan waaye, fikir kasoo horjeedo qaynuunka islaamnimada waaye. Laakiin midaan leeyahay marka, walaalka muslimka ah hadday wax ka qaldan yihiin, hadday wax ka qaldan yihiin oo muslimna uu yahay oo weli uusan gaaloobin, laakiin wax ka qaldan yihiin, ma dhihi karta gaal waaye. Haddaba dadka Iiraaniyiinta marka waxyaaba ka qaldan waa jiraan, laakiin saasay aniga gaal waa ma dhihi karno, oo gaalka waxaa dhihi karnaa kan caadeystay ee banaankaas taagan. Haddaba waagii rasuulkeena Maxamed naxariis korkiisa haatay, xilligii uu joogay, munaafiqiin aan la noolaayeen. Munaafiqiinta intu ka leexdo gaalada aadi jiray oo dagaal la geli jiray, wuuna iska tiri jiray munaafiqiinta. Maanta marka xilli aan ku mashquulno Iiraan ma taagno. Yuhuudaa jirta maanta oo shacabka Falastiin dhammaysa, dhulkooda haysato, baaba u daartay muddo intaasoo sanaa, 100 sano ku dhow iska gumaadayso, cid ka hadlaysa male. Culimmada marka maanta Iiraan laga celinayo ee la gaalo waayo, intee jirteen markay Yuhuudda baabi'inaysa shacabka Falastiin? Intee jirteen macnaha markaas? Ma hadlayn miya? Ma hadlayn miya markaas? Ilaahay idinku dhaariyey, maanta hadlaysiin markay Iiraan tallaabo qaaday. Iska cadaysta haddaa Yuhuudda la shaqaysiin. Caddeey, caada nagu sheega haddaa Yuhuudda la shaqaysiin. Maxaa yeelay waxaa ka gubanaysiin waa kantaalada Iiraan ku garaacayso magaalooyinka Yuhuudda ee ku dhammaynayso. Hadda ninkaan fiiri, gaalo waa uu leeyahay.
Bal maxaa laba gaalo abtirsiinta gudboon, midna aan u gumayn, midna guusha u siin? Bal maxaa iga gadhish? Dagaalka u dhexeeya Yuhuudda iyo Iiraan waa dagaal ay laba gaal islaynayaan. Culimmadu masalay ka hadlaa: haddii ay laba gaal islaayaan, keebaa la taageeraya? Shiicadda culimo qaar baa gaalaysiiya. Culimmadu waxay waxa la taageerayaa kay ummadda muslimiinta maslaxo ugu jirto, ay dan ugu jirto, kaasay muslimiintu la safanaya, way taageer. Dagaalka u dhexeeya Yuhuudda iyo Iiraan waa dagaal ay laba gaal islaynayaan. Anu waxaan ka leeyahay, mar haddaan gurigayga galligaanka gariiriyo garnayn loola tegaynin, Iiraan baa gubanaysa, Yuhuud baa gubanaysa, maxaa iga gadhiisha? Gudaha ceelka Hargeysa weligii gees uma dhaafin. Waxba igama gelin aniga. Wax allaale wax iga gelay oo iga gadhiisha haba yaraatee ma jirto. Labadaa gaala islaynaya, Yuhuudduna de waa gaalo, waa la garanaya, waa qurunkaa. Shiicaduna waa la garanayaa iyagoo dee weliga taariikhda Islaamka meel ay guul ku soo hooy.
Dadka qaar gaalnimada la fududa. War dadka qaar gaalnimada la fududa. Anigu maanta haddaa dhaho waxaa iga qaldan oo dhaho maanta isheeg oo waxyaabo badan diinta aa qaldo, still afkey ka maqlin gaal ah, ninkaas gaal waa may dhihi kartid. Iiraan marka shiicadan waxaa ka hadli karnaa marka anaga awood yeelano oo Yuhuudda meesha ka saarno oo muslimka awood yeeshto ayaa Iiraan wax laga qaban karaa. Laakiin maanta Iiraan in la taageero qasab waay. Maxaa yeelay waxay joogaan dad ayaga ka shar badan, ka daran oo ka xun. Ilaahay markuu leeyahay ulaa'ika hum sharu bariya, laga wadaa Yuhuuddaa laga wadaa. Laakiin Ilaahay ma dhihin Iiraan Waa Iiraan waa ulaa'ikum sharu bari. Iiraan Ilaahay kuma tilmaamay. Iiraan waa dad muslimiina. Waxaa ka qaldan waa qayb ka mid ah firqooyinka ummadda u kala baxday. 70 firqo oo qaldanaa jirto, hal firqa le saxsan. Iiraan kuwaasay kamid taha. Marka haddaa kan oo ii sheeg, kuwaan magacooda ii sheeg, takfiir maalla, kuwaan oo cuntada ayaga un gacantooda ku qashto, hadda kuwaas waxaa ka qaldan gaal ma dhihi kartaa? Gaal ma dhihi kartidna. Hilib aysan ayaga qala ma cunaan, gaal waayna ma dhihi karno. Marka Iiraan dad muslimiina dukado salaado waaye. Waxaa ka qaldan shiicada. Shiicada ma saxsan, waa ognahay, laakiin gaalo waaye anaga ma dhihi karno, ma dhihi karno. Ummadda ka leexda, Ilaahay ka baqa. Iiraan hanii jebina. Anaga Iiraan garabkeeda nahna. Wax kasta, qof kastoo Yuhuud la dagaalamayso, war xitaa kuwan diin laawayaasha oo China joogaan haday noqoto, xataa haddii ay dhahaan Yuhuud la dagaalamayna, waa taageerayna anaga. Qof kastoo Yuhuud la dagaalamayso waa taageerayna. Ilaahayow diintooda muu haysto, maxaa yeelay qoom ka xun Yuhuud ma jirto. Anaga haygala dhicin Iiraana gaala ah. Ha Iiraan iyo Yuhuud hase bardhiga. Wadaadkaa rabta noqo, ani makaa aqbalaya taas, makaa dhegeysanaya taas, ani makaa dhegeysanayo, makaa dhegeysanayo. Ka hadal xasuuqa ka socda Falastiin, taasa ka hadal u baahan. Difaac shacabka Falastiiniyiinta, Iiraan difaac kaaga baahne. Ila daawada bal culimada maxay ka dheheen. Marka culimada Soomaaliya Allaha sharfo, waa waxyaabaha qaar way qaldi karaan, ana xushmada u haya culimada Soomaaliya, laakiin qodobka ma ku taageersanaan, ma ku taageersan. Ila daawada markaa isdaa qaybta kumatiga muuqaalka maxaa kaga baxay?
Ka dhexeeya muslimiintii reer Yurub xaggay Iiraan ka gashay, xaggayse Shiica ka gashay? Gaaladay garab u ahaayeen. Taariikhda in la akhriyaa loo baahanya, tan joogtaiyo tii tagtayba. Annaga marka in nala khaldo oo filin iyo riwaayad beena naloo dhigaayay oon makhduuciin noqonaayo wax saxsan ma aha. America ha dhimato, Israa'iil ha dhimato, ya warwarkaasi ma war jira? Kii miskiin ahaa meeshaanu soo istaagaya, Soomaali ahaa oo makhduuc ah, waxba la socon, markaasuu leeyahay oo yaa gaalo la dagaalamoon iyaga ahayn? Yaa kaloo jiroo muslimoon rag oo iyaga ahayn? Yaa geesiyaaloon iyaga ahayn? Carabtan maryaha waaweyn miyaad noo sheegaysa? Yaa wax iska celiyoon iyaga ahayn? Yaa kariye caqliyaradeenna iyo cilmiyarideennu heerkaa markay gaadho, alalahay qabri baa inoo dhaamay inaan dhulka korkiisa joogo. Safaahada intaa leeg inaad garan weydo lucbada iyo ciyaartu say u dhacayso. Su'aal keliya isweydii: yaa Suuriya u dhiibay shiicada? Yaa u dhiibay? Ya taariikhda akhri. Reer galbeedkaa u dhiibay. Reer galbeedkaa gacanta ka geliya Calawiyiinta ama Nusayriyada hadda ka talisa ee ahlu sunnaha baabi'isay. 250,000 oo sunni ah baa dhowr sano gudahood lagu dilay. 7 milyan ka badan baa bannaanka yaalla oo qoraxda iyo barafku baabi'inaya oo ahlu sunno ah. Magaalooyinkoodii dhulkaa lala simay. War yaa u dhiibay Nusayriya, Calawiye? Yaa dalka u dhiibay? Waxaa u dhiibay reer galbeedkaa u dhiibay. Xisbullata iyo Lubnaan yaa u dhiibay oo ku haya? Reer galbeedkaa u dhiibay. Ciraaq inagama fogeen, mar dhow bay ahayde. Yaa gacan geliyey oo u gacan geliyey shiicada? Soo Maraykanka iyo xulafadiisa iyo reer galbeedka ma ahayn? Mar dhow bay ahayd. Yemen oo hadda ugu dambaysay Xuuthiyiinta yaa garab siinaya? Eeraan iyo reer galbeedka oo hoosta kala jira. Waxba yaan ciyaarta lagu bedelin. Kullu dalik hal su'aala isweydii: weligaa ma maqashay hal ninoo shiici ah ayaa inta la qaaday baa Gontinaamo lagu xidhay? Ma maqashay Gontinaamo? Weligaa nin shiiciya ma la geeyey? Hal urur oo ururada ka mida shiicada ma la geliyey liiska argagixisada? Ma xusuusan tahay? Mase garanaysaa? Xisbullaatahan Lubnaan ka dagaalamaya Israa'iil buu la dagaalamayaa la leeyahay. In lagu daro ururada argagixisada waxa ka dagaalamaya waa reer Yurub, yaan lagu darin bay leeyihiin. War maa lagu daro? Ilka abees hoos ka xidhiidhsan waa lays ogyahay. Annaga marka in nala khaldo oo filin iyo riwaayad beena naloo dhigaayay oon makhduuciin noqonaayo wax saxsan ma ah. Ciyaarta inta ay leeg tahay iyo meeshay ka socoto waynu fahmaynaa haddaynu caqli iyo garaad iyo garasho leenahay. Ninkii aan lahaynna wuxuu u baahan yahay wax badan inuu dib ugu noqdo taariikhda. Haddaad dib u raacdana, taariikhda muslimiinta dib u akhriya, kutubta taariikhda, ma jiro gaalo dhul islaam qabsatay ilaa shiica garab u ahayd. Mithaalka ugu weyn waxa weeye qarnigii toddobaad markii Baqdaad ay qabsadeen Tataarku, markay qabsadeen, ninka soo geliyey oo hoos kala socday oo waday Nin raafidi ah oo la dhihi jiray Ibnulcalqami buu ahaa. Ikhwaanu Safa aaway, siraacii ka dhexeeya muslimiintii reer Yurub xaggay Eeraan ka gashay, xaggayse Shiica ka gashay? Gaaladay garab u ahaayeen. Taariikhda in la akhriyaa loo baahanya, tan joogtaiyo tii tagtayba. Sidaas daraaddeed habay yaraatee Shiica gaalo inaga celinayso, Raafida gaalo la dagaalamaysa, adeer warkaasi waa waraan jirin, waa masraxiye iyo filin laysu dhigayo waay. Maanta halistaas mawjado iyo dabaylo fitan ah oo noocyo iyo wejiyo kala gedisan leh baa inugu socda. Waxaana ka mid a kuwa ugu khatarsanee waayahan dambe ina haya fikirka la yidhaahdo Shiicada Raafidada Itna Cashariyada, Iiraan ay ka dambaysay dowladda u tahay. Waxaa aada looga naxaa oo wax laga xumaada ah in ummadda muslimka ah ee ahla sunnaha ah intooda badan iyo cawaamtoodu aynan garanaynin, bal khaasadooda in ka badan oo ka mida aynan garanaynin Shiica maxay tahay, Raafidase maxay tahay, annagii iyaga maxaa noo dhexeeya. In badan oo ka mida walilasaf inay u sacab garaacayaan oy taageersan yihiin ayagoon garanaynin waxay taageerayaan waxa uu yahay, bimujarad shacaaraad iyo muuqaallo siyaasi ah intaa keliya inay ku taageeraan. Maanta khataraha ugu waaweyne ina haysta gaalada dhulalka muslimiinta kusoo duushaday gumaysanaysa, khataraha ina saaran waxaa ka mid oon ka sahlanayn khatarta ka imaanaysa Raafidada iyo Shiicada dhulalkii muslimiinta la wareegaysa oo kolba mid qabsanaysa oo shucuubtii sunnada kolba mid la wareegaysa oo afkaarteeda kula wareegaysa iyo dhaqaalaheeda. Su-aal baan marka isweydiin karnaa in badanoo dadka ka mida ah, war Shiicadan iyo Raafidadani maxay ahayd? Annagii iyo ahlu sunna haddaynu nahay iyo Raafida meeshaynu kala joogniyo Shiica kow horta mabda'a Shiiciga waxaa asaasay bilowgiisii nin yahuudiya oo la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Saba, oo islaamnimada muujistay, iska dhigay inuu islaamay, shahaadateynka la yimid oo salaad tukaday, kadibna intuu sidaa isku qariyey islaamka gudaha inuu ka dumiyo ku talagalay. Xilligii Cuthmaan ibnu Cafaan khilaafadiisa qaybteedii dambuu soo baxay, dhul badan buu maray, fikirkan uu faafiyey. Wuxuu gabbaad ka dhigtoo ku gabbaday aalubeytka ha la jeclaado, xaqoodiina ha la raadiyo. Masaadirta iyo kutubta Shiicada iyo kuwa sunnaduba waxay tilmaamayaan ninkii ugu horreeyee fikirkan la yimid inuu ahaa ninka yahuudiga ah ee munaafaqeeyey, asalkiisuna ree Yamaneed buu ahaa. Waa kow oo horta fikirkan Shiiciga ah asalkiisa yahuudi munaafiqa keenay. Qodobka labaad, annaga iyo Shiica meel la isuguma nimaadno. Waxaan ku kala tegaynaa Qur'aanka kariimka ah. Haddaan ahlu sunnaha nahay waxaan rumaysannahay misxafka inoo yaalla ee Qur'aanka ah sidii Ilaahay u soo dejiyey inuu yaho, waxba ka dhimanayn, waxna lagu siyaadinin. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay inuu xifdiyey, saxaabadii oon inay qoreen, nebigu inuu qoray, saxaabaduna jamciyeen oo isu geeyeen sidii loo qoray, hal xaraf baa sheegaya xaraka inaan laga bedelin. Shiica maxay rumaysan tahay? Waxay rumaysan tahay Qur'aankan aynu haysanno waa waxbaa ka dhiman, waxaan jirinna waa lagu daray oon ka mid ahayn, wax ka mid ahaana waa laga gooyey. Raggii saxaabadaana ku ciyaaray Qur'aanka kariimka ah. Miyaan ku been abuuranaynaa? Maya, kutubtooday ku taallaa. Mithaal ahaan masalan suuratu Alam Nashrax waa kii aan hadda idiin akhrinahay, siyaadaadkay ku dareen waxaa ka mid a wajacalnaa laka caliyan sihrak, waa aayad bay dhaheen laga tegey. Su-aal baynu isweydiin karnaa, war dad aan Qur-aankiiba ku kala tagnay xaggeen isugu imaanaynaa? Soo su-aal isweydiin lamaa ka imow. Mastarka labaad ee nolosheenna iyo diinteennu waa axaadiidta. Isku axaadiid ma nihin. Axaadiisteenna Nebi Maxamed ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dhaxalkiisii ah, Saxaabada laga wariyey, a'immadu ka soo wariyeen oo ka soo gudbiyeen, waa Saxiixu Lbukhaari, waa Saxiixu Muslim, waa Sunan Alarbaca, waa masaaniida, waa Muwata Malik, waa Musnad Shaafici, waa kutub la yaqaano inoo taallo waay. Ayib, shiicadu xagga xadiidka kutubtaasi kutubtooda ma tahay? Maya waay. Kitaabkii ugu horreeye xadiidi ah, kutubtii ugu horreeyey waxaa ka mid oo agtooda Bukhaari uga dhigma kitaab la yidhaahdo Alkaafi ama Usuululkaafi oo Kulaynin la yidhahdaa iskale kaanada tilmaamayna. Axaadiistiina waa ku kala tagnay, isku axaadiis manihi. Ayib, maxaa laaban marka? Diintan markay Nebi Maxamed ku soo degtay, rag baa soo guuriyey oo ka soo qaaday, hadday xadiis tahay iyo hadday Qur-aan tahayba. Raggii waxyigan keenayna islama ogolin oo iskuma waafaqsanin. Sababtu shiicada raafidada itnaa cashariyada ah waxay rumaysan yihiin Nebi Maxamed ardadiisii iyo saxaabadiisii markuu dhintay kadib inay diinta ka baxeen oo ridoobeen, tiro yar oo fara ku tirisa marka laga reebo. Sidaas daraaddeed asxaabu rasuulillaahi agtooda, shiicada agteeda wax jira ma aha. Waxay Ilaahay ugu dhowaanayaan caydooda, wax ka sheegooda, gaalnimo ku xukmintooda yay ka qaateen diinta waay. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam oo Ilaahay Qur-aanka ku ammaanoo ku taskiyeeyey, oo Rabbi tilmaamay inuu raalli ka noqday, oo Rabbi sheegay inay jannada loo ballanqaadiyo Alla ridihiisa oo bannaanka yaalla, ayayna nimankaasi haba yaraatee wax qiimo iyo qadarin u haynin, bal ay necab yihiin oo caayayaan. Waa midda keentay culimmada sunnada, alimaamu Maalik walimaamu Shaafici walimaamu Axmed, inay yidhaahdaan nimankaasi gaalo wey. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalamna waa ku kala tagnay, iyo raggii soo naqliyey diintan, soo naqliyey, soo guuriyey, waa ku kala tagsannahay. Waxaad intaa ku dartaa mabaadidooda waaweyn waxaa ka mid ah in laga beri noqdo Abubakr Sidiiq iyo Cumar ibnu Khadaab iyo Cuthmaan ibnu Cafaan, saddexdii Khaliif ee Nebi Maxamed gadaashiisa ummadda ugu fadli badnaa. Saddexdaa haddaadan ka beri noqonin iyo khilaafadoodii iyo iyagaba, shiiciba ma tihi, raafidi ma tihi. Waxay rumaysan yihiinoo mabaadi'dooda ka mid ah 12-ka imaam ee iyagu ku abtirsadaan inay macsuumiin yihiin sida nebiyadoo kale oo uusan khalad ka dhicin, halmaanno ka dhicin. Bal waxay rumaysan yihiin inay cilmiga Alla qarsaday inay ogsoon yihiin, wax kasta waa ka warhayaan, Looxulmaxfuudkana waa daalacdaan, siday wadaadada qaarkood dhihi jireen, wax ka qarsoonna ma jiro. Macnaheedu waxay noqonaysaa ka laasimaya Nebi Maxamed haybka ma ogeyn, wax Ilaahay u sheegay mooye, laakiin a'immadoodu wax walbay ka warhayaan. Ayadana Kaafi, Usuululkaafi lilkulayni iyo kutubtooday ku taallaan. Xaqiiqada aan doonaya inaynu isla gaadhnaa waxay tahay, innaga ahlu sunnaha iyo shiica meelna isuguma nimaadno. Meel aan isugu nimaadno ina midaysaay ma jirto. Waa ummad kale, innaguna ummad baynu nahay. Jid baynu haynaa, iyaguna jid bay hayaan. Mabaadi'da waaweyne asaasiguna inama kulmiso, tu kalena inama kulmiso. Ma aha wax lagu been abuuranayo layska leeyahay hadal xamaaso ku salaysan ma ahee, waa hadal taariikhda iyo masaadirtoodii iyo kuwa sunnadu intuba ay ka markhaati kacayaan.
Maya, waa soo waalateenaas dhahayaa. Midaan nii sheego bacd asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaalkan hadda jiro dagaal siyaasadeed waay. Maxaa igu soo qoraysaan allo nimankan iyo Filistiin iyo Gaza iyo ma maqashay? Ma maqashay Iiraaniyadoo dhahayso dagaalkan hadda maxaa u kicinay Gaza daraaddeed? Ma ka maqasheen? Waa maya. Yahuudaa kicisay, arrimo siyaasadeed ay isku haystaan. Mafiish biyaha baraf ku rid ya akhi, casiirka baraf ku rid, baash laabta qabooji, wax waa fahmi. Siyaasadaa la isku haystaa. Filistiin maxaa ku geey? Filistiin waxaa ka dhacay habeen iyo maalinaa u ducaynaa. Waa ogahay xukaan xunxun baana haysto, aad waddamadii Islaamka xukaan aad u xunxuna haysto. Ka Masra ugu daran kaa horta waaba Yahuud kale. Koobaan kalena Allaha naga qabto ama Allaha soo hideeyo. Waa ognahay meel xunay naga maraysaa, laakiin adiga adoonas ogayn ha noqonin munaafiq.
Maxaan saa u dhahayaa? Li'annu Sacuudiga hadday dagaal maxayba haddee waaba galeen dagaalkii, maxay galeen Yeman. Ma idin arkin idinkoo dhahaya Asacuudiya guul guul? Ma lin arkin, ma lin arkin. Bilcakis, maxaa arkay? Idinkoo caynayo, li'annu Xuutiyiinay garaacayaan. Iiraanna iska dhaaf inay dagaal uu dhaco, hadday tallaabo qaadaan, hadduu qoriga kor u qaado, guul guul, Iiraan baa la jirnaa. Soo ma aragtid? Double standard baa la yidhaahdaa. Macnaha mowqifkaada meel xun baa taagan tahay. Adis ma ogid, laakiin anaa kuu sheegaya, dalika huwa annifaaq. Yaa akhi alcirfaan, yaa akhi alcirfaan, sideedoo kale sameey. Koob casiira mushakala barafka buuxi, warka dhegayso. Af Soomaaliga xataa waa lagu sheegayaa. Nuclear iyo balaayo siyaasadaa laisku haystaa. Adiga maalak wamaal Abu Gaza? Mawaalantihiin. Diin haddaa rabti inaan ka sheekaynana waa sheeko dheer. Qoladaa leedahay guul guul, hooyadaa ay caayaan habeen iyo maalin. Haddaa Ahlusunna Waljamaaca dhab tahay, dhab dhab, haddaa aswaaju nnabiy sala Allahu calayhi wasalam uu Ilaahay baraa'adeeda min fowqi sabci samaawaat ka soo dejiyey, uuna yidhi ilaa yowm addiin la akhrinaya, na yidhi: wa aswaajuhu ummahaatukum, xaasaskiisana waa hooyooyinkiina mu'miniinta. Habeenii maalin cibaaday ka tahay, way caayaan. Qur'aanka muxarafa u qoran. Saxaabada gedi waa ridooben, yani gedi waa kufaar, waxaasaa u qoran. Marka diimaha kala baro horta, kaaga baro. Kaaga markaa baratid, Ilaahay maskaxda uu ku furfuri, wadnaha uu ku furi, wax waa fahmi. Markaas kuwa kale markaa aragtid diimahooda waxa u qoran waa fahmaysa. Markaas Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: kun maca akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa muslimka la jir isagoo daalima ama madluum. Salaama wad Maxamed.
Iiraan iyo Talaafiif waa isku mid. Iiraan muslim ma ahan, maxaa u kala jeceshahay, saaxib? Haddaa fikraddan aaminsan tahay, waa qalad. Soomaali hore waxay ugu maahmaahday: cadowgaada cadowgiisu waa saaxiibka. Maantadaan cadowgeyni weyn waa Yahuudi waay, guys, because waa ujeedeen sida walaalaheena muslimiin say u galeen, macnaha Gaza xabsigay geliyeen, raashinkay u diideen, biyay u diideen, korontaday u diideen. Wax ka qabta ma lahan. Qaar way dilaayaan, qaar waa xiraayaan. Hoobiye maalin war maalayacni hoobiye ugu dhufanaya, maalayacni dadku u dhammeynayaan, jumle jumle u dhameeyeen. Yaa sameynaya? Yahuud waay, guys. Haddii Iiraan ay soo baxday oo ayadan dareensiinaysa ay duqaynayso waddankeedii, of course Iiraan aniga ku dhahay Iiraan 100% ay fiicanta kuma dhahay, laakiin yaa noo dhow hadda maanta? Yaa noo dhow? Yahuud maa noo dhow mise Iiraan aa noo dhow? Iiraan aa noo dhow. Iiraan musa ahaata maysan ahaanin, laakiin taageeradda waa inaan taageernaa Iiraan, guys. Haddaa ku farxsan tahay jabka Yahuudda, guys, video.
Dowladda la yidhaahdo Iiraan ama dowladaha kale shiicada ah, hadday caqiidada noocaasa rumaysan yihiin, ama shiikh ahaado ama shariif ahaado ama madax ahaado ama shacab ahaado ama rayid ha ahaado ama mid xoog le ama kudan ahaado, waanu gaalaysiinaynaa. Taasaanan Ilaahay ugu dhowaanaynaa jalla wacala. Qofkay dhahaan uu shiici baan ahay, laakiin caqaa'idka iyo caqiidooyinka xunxune foosha xunle ma aaminsan, gaalaysiin mayno. Oo waxa weeyaan wixii dembiya uu galana waxaan leenahay war waa faasiq oo dembi weyn buu galay. Hadduu mutco galo, mutcada shiicadu ay bannaysay ee zinada ah haddii uu galo iyo wixii la midka, ama uu urursado khumuska iyo lacagta xaaraanta uu urursado, ku gaalaysiin mayno. Waxaan leenahay waa muslim dembi weyn galay. Laakiin hadduu kitaabka Ilaahay isugu yimaado oo asxaabtii rasuulka Ilaahay isugu yimaado oo Ilaahay caqiide xun uu ka aamino, tawxiidka Ilaahay uu ka aamino, caqiide xun uu ka aamino, oo Ilaahay lagu yidhi ku dhaarto uu ku dhaaran waayo, uu ku dhaarto wal Cabaas, hadda wallaahi buu ku dhaaran kuma dhaaranaya, wal Cabaas buu ku dhaaranaya. Cabaas waa inan yaroo Cali bin Abi Taalib uu dhalay bay ku dhaaranaya. Waayo halkii loo Ilaahay ay ka baryi lahaayeen ayuu wuxuu baryayaa Cali iyo Xuseen. Yaa Xuseen, yaa Xuseen, taasuu ku leeyahy. Yaa Cali, yaa Cali buu ku leeyahy. War waxaa lagu leeyahy Ilaahay bari, qul idcu Allaha aw idcu Araxmaan ayamaa tadcuu falahu lasmaa lxusna. War Ilaahay bari ama Allaha weyne Raxmaankaa bari, magacyo wanaagsan buu leeyahy. Adiguna Cali ayaad barye oo aad markaa waxa weeyaan kaalmo iyo gargaar weydiisan, Xusein ayaad gargaar weydiisanaysaa. Subxaana Allah, xaggee ayaanu isaga imanaynaa dadka noocaasa?
Waxaan idin filayaa inaad wax kale fahamteen, caqligiinana aan anigu la hadlay si fiican aad wax ugu kala garateen. Qofka idinku dhahay diinta ha kala barbarina, dadka muslimiinta ha kala barinina, waxaan leenahay walaalow, jaahil baat, jaahil baat. Dadka wax diinta iska qofka iska uu iska saaray diintii Ilaahay waa laga saarayaa. Sidaa aawadeed dowladda Iiraan ama Ciraaq shiicada joogta ama shiicada joogta Yaman ama joogta Baxrayn ama Lubnaan joogta, magacay meeshay doonaan inaad joogaan, caqiidada foosha xunla haddaad rumaysan tahay, annagu waxaanu ku naqaana haddaanay dad islaam oo muslimiin ahlu sunno ah, gaaladaa waxba nagagama duwanida, gaal baanu ku naqaanaa. Haddii aad aaminsan tahay caqiidada muslimiinta ee saxda ahna, muslim baanu ku naqaanaa. Gaaladu haddii ay, subxaan Allah, muslimiin taageereen, sida dowladda Iiraan maanta ay Falastiin ay u taageertay, waxaa taageeray Colombiya iyo Venezuela iyo Brazil iyo dowladaha Latin America, iyaguba way taageerantay. Iyaguna ma muslimiin baad odhan doontaan? Iiraan waa dowlad shiica. Waxaa asaasay Aayatullah Khumeyni, ninkii loo odhan jiray ee sheegan jiray inuu ahlubeyt iyo cimaamad madow inoo soo xidhan jiray oo aan kelmad af Carabiya aqoonin, haddana odhan jiray dhashii Nebi Maxamed baana, iyo kan iminka jooga Cali Khomonei la dhaho ee haddana sheeganaya inuu yahay dhashii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, adduunkana ugu necab dadka Carbeed iyo luuqadda Carbeed iyo dhaqanka Carbeed. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Haddana dhahaya dhashii nebigaan ahoo cimaamad madow intuu soo xidho uu dhahaya ahlulbeyt baanu nahay. War Rabbi ha laga baqo jalla wacala, oo dadka diinta barta oo wax kala barta oo wax fahma. Gaalku wuu taageeri karaa qof muslima, laakiinse kuma noqonaya islaam. Haddii qaar ka mida dowladaha Maraykanka ee dadka meelaha ka mudaaharaadaya ee reer Falastiin taageeraya, ma Falastiin taageeridiisa islaamka lagu soo galaa mise kelimatu tawxiid laa ilaaha illa Allah baa lagu soo galaa? War caqligu ha shaqeeyo. Qofka noocaasa ama dadka noocaas ee filosofiyada iska dhiga, xarfaanta iska dhige, walaa muslimiinta yaan la kala kaxayn, muslimiinta meel ha la wadage, ittaqi illah ya rajul. War Ilaahay ka cabsi subxaana wa tacaala. Ilaahay diin buu inoo soo dejiyay. Qofka diintaadii ku cayaaraya ee diintaadii waxaa ka aaminsan kitaabka Ilaahay iyo asxaabtii rasuulka waxaa ka aaminsan, sidee baad xaydaarka islaamka usoo gelin? Subxaan Allah, waa arrin subxaan Allah weeye. Intaasna anuu kusoo.